Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii saddexaad, bishu waa 24. Waxaan isleegaynaa profesorkii Robert Pep bay nagu soo noqday. Ninkan bugaagtiisa jaamacadaha lagu dhigaa, waa profesor xagga siyaasadda ah. Su-aal buu isweydiiyey: maxaa keenay inuu Maraykan ku fashilmo dagaalka Iiraan? Ma Iiraan baa awood leh, mase Maraykan sidii dagaaladii hore ugu guuleysan jiray, hadday 90-aadkii tahay iyo hadday tahay 2003-kii Ciraaqba, iyo awooddiisii, technolojigiisii, maxaa keenay inuu markan bariiqmo? Haddaana xataa dagaalka Iiraan ku guuldarraysan, maxaa rafadka noocana keenay? Maxaa u keenay Maraykan awooddiisii iyo haymanadiisii, technolojigiisii bahdilaadda intan leeg? Robert Bob baa inoo kala dhigdhigaya. Qodob buu markaa ka hadlay oo Maraykanku qayb ka yahay, isagaa ka qayba buu yihi Maraykan maanta inuu dagaalkan ku fashilmo, awooddii adduunkuna san isku beddesho, isagaa uu door weyn Maraykan ka ciyaaray. Maraykan markaa siday suurtagal ugu tahay inuu door weyn ka ciyaaro inuu awooddiisii fashilanto? Aan barnaamijka inoo bilaabo, waa barnaamij yaroo kooban. Soo dhawaada.
العلوم السياسية. وجدت أمريكا سيدة العالم بعد حرب العراق هي ذاتها التي تسقط هيمنتها اليوم.
Waka technologygu waa kii Maraykan siiyey buu yidhi guushii 90-aadkii ee adduunka o dhani ku soo de maaragtay kaga baqanayay. Maantana isla technologygiibaa isaga aakhira u diray. Isla technologygii Maraykan awoodda siiya maantana aakhira u diray.
صدمة فجرها البروفيسور روبرت بيب في مقالة عن القواعد الجديدة للقوة العالمية على مجلة فورين أفيرز.
Waayo, majalada ku qoray waa Foreign Affairs buu ku qoray oo kaga sheekaynayo waxa Maraykan maanta keenay inuusan u wiiqmo. Waa Robert Pep qorayo.
لكن من هو روبرت البنتاغون؟ لكن نظرياته تدرس في كليات الحرب الأمريكية.
Waa kaa nadariyaadkiisa iyo fikradiisa waxaa lagu dhigtaa kuliyaadka dagaalka ee saraakiishu ay bartaan baa bugaagtiisa ninkan lagu bartaa.
كتابه المرجعي القصف حتى النصر.
Kitaabkiisan waa kitaab mawsuucad oo marjiciyad la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Alqasfu xata Annasr, bombing to win. Yacni waa istiraatiijiyadu dagaalka Maraykan ku dhisnaa inuu cirkun ahaa oo ahaa bombing, yacni dee bamgare ilaa intaad ka guulaysanayso. Waa siyaasaddu Maraykan hore u dhisnaa iyo istiraatiijiyadu raaci jiray. Maxaa iska bedelay? Soo dhowaada.
يعد مقررا أساسيا يشرح فيه نظرية الإكراه بالقوة الجوية، يفصل
Waa kaa nadariyata ikraahi ku quwat aljawiya, yacni in sida lagu duqaynayo lagugu baabi'iyo ayaa nadariyad Maraykan u ahayd.
بين متى ينجح القصف العسكري ومتى لا
Sidoo kale waxa weeye goormay najaxaysaa in dee cirun wax lagaga qaadi karo, se goormaanay najaxayn.
تجدي الطائرات نفعا. لذلك عندما يقول بيب إن الحرب على إيران نسفت العوامل التي قامت عليها الهيمنة الأمريكية، فنحن أمام قراءة لا تثير اهتمام البيت الأبيض ولا
Waa kaa. Yani wuxuu leeyahay yani cawaamishii ama factorskii shaqaynayay markii hore ee dagaaladii Khaliijkii iyo 90-aadkii iyo dagaaladii dambe Ciraaq isku wada daro, isku Ciraaq unbay ahayd dee wixii intaa hawsha ku socotay waxay ahayd technologyga iyo cawaamil iyo factors gaar ah. Maxay cawaamishii imika u shaqayn weyday? Xaaladihii, duruufihii maxay imika u shaqayn waayeen 90-aadkii shaqeeyey?
الجيش الأمريكي فقط، لكنها تفتح الباب أمام إعادة تفكيك ورسم المستقبل وفقا للقواعد الجديدة. لكن
Tani waxayna faraysaa buu yidhi inaynu dib u dejinno istiraatiijiyad cusub iyo hab cusub oo dagaal. Dee haddaynu Maraykan nahay, ma shaqaynayso istiraatiijiyadii hore, bomb to win-tii ma shaqaynayso. Waxbaa isbedelay. Maxaa isbedelay?
كيف تحولت التكنولوجيا الأمريكية وبالا على أمريكا كما يقول بيب؟ يقف بيب أمام
Waay, sidee technology hadda Maraykan u bedeshay?
حرب الخليج الثانية بوصفها لحظة تأسيسية لعصر الهيمنة الأمريكية.
Waa dagaalkii Khaliijka labaad, waa ta Maraykan taashka saartay, taashkiisa awoodnimo iyo teknolojiyad iyo askariyeed. Waa dagaalkii Khaliijka labaadka ayuu Maraykan qaatay.
فالحرب التي شحن لها البنتاغون آلاف أكياس الجثامين حسمت في أقل من 100 ساعة. قتل
Marka dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday in ku dhow wax ka yar 100 saacadood buu ku dhammaaday. Waa dagaalkii Khaliijka labaad.
فيها 147 فقط
Waxaana ku dhintay 147 askari oo keliya oo Maraykan ah.
من الجيش الأمريكي، بينما انهار الجيش العراقي الذي كان يبدو قبل أشهر فقط قوة لا تقهر.
Marka xagga dhinaca kale Maraykan ciidankii Ciraaq ee intaasoo de sana lasoo dhisayay ee ahaa ciidamada mandiqada ugu waaweynna 100-kaa saacadood hawada lagaga saaray. Su-aashu waxay soo fadhiisanaysaa: awooddii 100-ka saacadood waddanka ku burburin jirtay maxaa bedelay?
وهنا ظهرت ملامح الهيمنة الأمريكية الأربعة. أمريكا
Waka afar qodob baa aasaas u ahaa haddaba haymanadii awoodda Maraykan. Afar qodob baa aasaas u ahaa.
تستطيع هزيمة أي خصم مهما بدا قويا بسرعة وبتكلفة منخفضة.
Waka labadaa qodob hadda eeg.
Hadduu cid Maraykan la dagaalamaya awoodda doontaba ha lahaatee, laba qodob Maraykan kaga badi jiray: waa speedka, surcada iyo degdega dee ay leedahay weerarkan lagugu soo qaadayo, iyo taklufadda. Taklufaddu waa maxay? Waa kharashkii costka ku baxaya oo yaraa oo Maraykan u yaraa.
منخفضة. قوتها البحرية تضمن أمن التجارة العالمية، والأهم من ذلك أن مقاومة القوة الأمريكية عمل بلا جدوى.
Iyo baxriyadeeda oo ciidamada mariiniska ah oo isaguna haya istaraatiijiyadii adduunka ee badaha iyo iskumarkii badaha isaguna uu gacanta ku hayay. Waa qodobka saddexaad u fududinayay inuu Maraykan dagaal walba ku guulaysto.
انتصرت الولايات المتحدة إذن لأنها امتلكت تقنيات لا يملكها أحد.
Qodobku waa maxay? Maraykan wuxuu haystay taqniyaad iyo technology aan cidi haysan, taasaa haymanada iyo awoodda markaa hore keenaysay.
قادت العالم نحو الانفتاح والعولمة، سهلت
Inta hadda wixii ka dambeeyay tallaabadu Maraykan qaaday qaladku galay Maraykan waa kan alcawlama, waxa way globalization. Globalization baa dhacay, adduunkii baa isku furmay. Maraykan markuu dagaalada hore guulaystay, dee muu odhan ilaasho technologygaaga iyo adduunkiiba, ganacsi baabuu galayba. Wuxuu galay waqt marxalad ganacsi iyo maxaa la hayaa, adduunkii isku furay, internet buu sii daayey, hawluu sii daayey. Halkana sheekadu ka bilaabaysaa markaa.
التجارة وفتحت الأسواق أمام
Waka وفتحت الأسواق أمام technology, technologyadii baa adduunkii loo furay.
التكنولوجيا والمنتجات الأمريكية.
Sidoo kale منتجات الأمريكية, wax alaale wixii technology Maraykan haya iib iib buu ku qorayba, meel mid walba uu iibiyey.
لكن هذا الانفتاح تدفع ثمنه اليوم، فالعولمة وفرت التكنولوجيا المتقدمة للجميع، رقائق إلكترونية
Waa ka halkaas haddaba ka bilaabatay technologygii Maraykan iib geeya. Haddaba iminka maanta lagu cadaabaya isaga. Maanta wuxuu Maraykan dagaalka u badin la'aya, adduunka uu la simay, awooddiisa u yaraatay, waa technology. Ka bilow raqaa'iqda. Raqaa'iqda waxa weeye processoradan dee droneska ku jira iyo diyaaradaha. Raqaa'iqdan iyo processoradan isagaa Maraykan dadka ka iibinayay kow.
هواتف ذكية.
هواتف ذكية waxa weeye teleefanada smartka wada sidataan, laba.
ومستشعرات
ومستشعرات تجارية waxa weeye waa aaladahan istishcaarka iyo wax dareemay sensorska ah.
تجارية، حتى أنظمة الملاحة الدقيقة المعروفة بال GPS.
Waa ka GPS kana isaga iibiyey oo ah waa andimadii laisku hagayay ee wixii laisku hagayay wey. Saddexdaasiba, afartaa qodoba, afar qodob oo militarigu gacanta ku hayay sagaashamaadkii bay ahayd oo aan dadka publicga ah iyo dowladaha kale midnaan laga iibinin oo Maraykan dadka awood ku dheeraa. GPS kaasi ugu cadaabsanaaday. Laakiin maanta anigoo civiliana gacanta lay soo geliyey, dowlad kaloo aniga iga weyn hadalkeeda badaasay uga faa'iidaysanaysa waxaa gacanta loo soo geliyey. Isbeddelka intaas markuu dhacay, Maraykan wax walba uu iibgeeyey, technologygiisa adduunka gacanta ka geliyey, isagaa maanta lagu cadaabaya. Inamarihi hadda marka xilliga isaga la cadaabayay bay gaadhay. Haddaan isla fahanay halkuu qisada ka qalday Maraykan.
هذه الأدوات كانت تكلف مليارات الدولارات.
Waka waxaa afartaa shay adii soo sheegnay waxay taklifadoodu ahayd malaayiin dolaraad sagaashamaadkii. Raqaa'iqdan iyo GPRS-ka, nidaamkan iyo waxaan ishcaarka wax dareema iyo ajisooyinkani, qalabkani sagaashamaadkii wuxuu ahaa millions of dollars buu ahaa. Hadda halkaa misla fahan.
وكانت حكرا على الجيوش الكبرى فقط.
وكان حكرا على الجيوش الكبرى, yani ciidamada waaweyn baa haystay, cid kale ma haysan.
لكنها اليوم أصبحت متاحة بأسعار زهيدة، فالعولمة
Maanta waxay noqotay hee أسعار زهيدة, yani kharash maanta talaata bisi ma la kala siisanaya technologyga.
كسرت احتكار الولايات المتحدة الأمريكية للقوة وسلحت خصومها بأسلحة دقيقة ورخيصة جدا.
Waka laba qodob bay haddaba hubkii cadowgu yeeshay, laba qodob bay yeeshay, laba sifo. Daqiiqa waxa weye waa mid dee yani barta yani shiishkeedu fiican yahay oo bartii ugu talagalay ku dhacaysa oo yacni dee daqiiq ah, iyo rakhiisa, jabanna. Waa dalka misla fahanay. Labadaa qodob, labadaa sifay qaadatay. Dad Maraykan intuu hubkii adduunka iyo wixii dhan uu hayay dadka gacantii ka geliyey, dadkii waxay kala soo baxeen hub fudud, daqiiqna ahoo barti loogu talagalay ku dhacayo, yani aan qaldamayn, oo dad GPRS-kii uu freega ku bixiyey ayaa maanta isagii loo adeegsanaya. Ma waxa alaale waxa adduunka meel ku taalla goob taalluu rari, ilaan gebigeedba data lagu hayaa. GPRS gebigiisba data lagu hayaa. Dee xaggaad u rari imika? Waddan baad rari dee, Maraykanow?
والدليل كما يرى بيب في مضيق هرمز.
Waka daliilna waxa u ah madiiqu Hormus iyo Iiraan waxaan ka dhacay.
إيران لا تهدف لهزيمة الجيش الأمريكي، بل لتعطيله واستنزافه.
Waka Iiraan ujeedadeedu maaha inay Maraykan ciidankeeda ka badise, waa tacdiif, inay daciifiso, istinsaaf. Intisaafku waxa weeye in yani ay ku samayso daalitaan oo dee ay awooddiisa dhinto oo ay xiijiso. De waa xiijis, way xiijinaysaa inta maarata uu tamar beelayo, hawsha way wadaysaa.
وتقوم بذلك باستخدام مسيرات رخيصة مثل شاهد والتي
Waatan waa Shaahid. Eeg, musalsalka Shaahid baa bedeshay. Shaahidna waxay ku dhisantahay afartii qodob oo Maraykan freega ka dhigay markii hore uu globalizationka iyo lacagta ka dayey. Qaladka markaa Maraykan ma leeyahay? Eeg hata, qaladka Maraykan ma leeyahay mise ma laha? Su-aasha wey. Markaa Maraykan maanta hubka lagu halaagay ee awooddiisa dagaaladu 100-ka saacadood ku dhamayn jiray Iyo qasfigu dadka kaga dhigi jiray to win, ilaa intaad guulaysanayso qasfi kuwad, iyo ciidamadiisii cirka ee maaragtay hawsha kala tuuri jiray, maanta isagaa hortaagan. Tii isagu uu faafiyey buu ka gudbi kari la'y. Robert Bott, professor halkaasoo arrintaa dhigay, wuxuu yidhi: innagaa iskugu wacan maanta inuu dagaalka Iiraan guulaysa. Inta technologyga laisku soo gaadhay, awood ahaan laisku soo gaadhayna, ilaa inta la kala tegayo waa la wada rafanaya. Haddii meesha lais xoog leekaado, waxa xiga waa rafadun. Ilaan marka la kala xoog la kala badiya, midda qofka la aamusiya, rafadka laga joojiya, soo ma? Marka inta la is awood leegyahay waa inta la wada rafanayo. Marka it means tan waxay nagu soo waajahan dagaalo fara badan iyo rafad fara badan bay nagu soo waajahan. Ilaahay khayra ka dhigo. Bal adiga see kula tahay? Maraykan qayb ma ka yahay? Marku sida professorku sheegay, qayb ma ka yahay in maanta isagu iswiiqo oo globalization iyo adduunyo isku furan iyo nidaam la wadaagay iyo lacag doon iyo sheeko hunguri? Bal adu commentka igula wadaag. Aad baan ku salan kala socon warka Maxamed Kursi Media. Warar kaloo inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.